Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada i daawanaya ee igala socdaa channelkan Gaalkacyo Media, waxaan leeyahay galab wanaagsan intay galab u tahay. Inta kale sidoo kale waxaan leeyahay waqtiga aad tihiin ama waqtiga markaasi adduunyada aad ka joogtaan xilligan idiin tahay ayaan idin leeyahay, waan ku salaamaya, haddii galabta, haddii casirta, haddii habeenta, haddii maqribta. Saaxiibkay cameraman farta ka xiran, aad reer Muqdisho ay u yaqaanaan, ayaa maantay runtii igula sugan xafiiska aan ku shaqeeyo, igu soo booqday. Wardi ayaa la yidhaha ninka odaga. Wardi, waxaan rabaa inaan marka hore kugu soo dhaweeyo Gaalkacyo Media. Saaxiibada ku jira ee ku daawanaya, koofida iska bixi saaxiibo.
Gaalkacyo Media. Xoogaa.
Bidaarta qarinayso kasha koofida.
Bidaar mili aniga.
War naga qari waxaan Ilaahay haddaad taqaan naga qari waxaan.
Bidaar malihi. Qoraxdan laga soo gashtay.
Wardi, Gaalkacyo Media waxaa la isweydiinayaa, dad badan ay weydiiyey, cameramanna farta ka xirana magaalada jooga, waxyaabihii kuula yaab ka badnaa intaa wax sawiraysay, intaa muuqaal duubaysay, maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad. Horta maalin habeen dhexdaas aroosa duubay.
Aroos duubaysay.
Oo imaanay, marka wixii dhan aa dhammeenay.
Haye.
Nin ordaa meesha soo galay.
Codkaaga kor qaad si loo maqlo.
Nin ordaa aa meesha soo galay.
Haye. Haye.
Orse waxa u wadaa adiga gabadh isaa maxaa weysi, maxaa waaye kan maxaa waaye? Oo, wiilka aroosku kusoo diray.
Waaga.
Wiilka aroos waa kan asoo imaanaaba anoo igu bilaabo waraa xeetaasaa wax duubi ka bax aroosa, waxaa noo duubina ka tag.
Ka bax arooska.
Maanta dhan wax duubayaa. Subixii aa la joogay, subixii aa u imaaday.
Abaalgudu ninkii arooska abaalgudu wuxuu kaaga dhigay inuu qoorta ku galo.
Ninka abaalgudu iga dhiga kala tuur iyo wuxuu iga dhigay handadaadbu iga bax, waxaa ii duubinay xaaladda ku dhasho wase nooca nin oo saaki dhan waaya meelka ordan fiiri.
Haye.
Saaki subixii imaada hal sac hurdo soo kacay
Waraa kuwa oo gabdhaha aroosaayo oo waalan, fidnada joojiya, idinka fidnada joojiya.
oo waalan neerfoos. Subixii waa isku fiicnaya, subixi nin degan oo ilaaha.
Saaxiibka ku maasantaas ay u shaqaynayso ku amaanaya
Waa meeqa saac markaas? Haddana 3 saac bar camal, 4 saac afka lasii gelaysaa micnaha. Marka saas la yeelaa ani.
habeennimo abaalmarinu kaaga dhigay.
Abaalmarinaas liiga dhigay.
Maxaa tir niidda, maxaa ka tirkaa saaxiib?
Wallahi niyo horta wixiisa dhan inaa formaat ku qabto ay qabatay.
Waaga.
Haddana anaana waxaa is dhinaa meelaha fadhisadaa wax iska tirtirtid wixaa maanta dhan aa usu shaqaysaysay aawo.
Jajabkaagii weyne waa weyne jajabkaagii.
Waa weyne, waxaa yaa weyne ilaa hadhow waxay isi waxaa hoo ah imaanaysa mugtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa ku kala tuur raal noqo. Mar dambe tu isoo wacnay oo iska raal noqo camal, gabadhii isoo wacday, ciddii aa igu dhigeen, waa kaa raalgelinaynaa.
Waa lagu baryay.
Waa la berberiyay mar dambe.
Okay, sawirada kaas muuqaal waaye. Saaxiibadana daawanaya waxaan leeyahay sheergareeya.
Maya, mid kale, mid kale, mid kaleetan waxa waaye dhacdo kaleeto oo maalin dhageedina laba dhagool wili wax ma duubta, laba dhagool.
Laba dhagol isguursaday.
Laba dhagool isguursanayso.
Muuqaal ma ka duubtay?
Muuqaalaa ka duuba ti qabsatana.
Maxay sameeyeen?
Maxay sameeyaan? Wax ku maqli maayaan qofka inaa afkile maadna ay kala hadishid maahane. Jeeso dhagool maa kaa yeelaya, soo jeeso, istoosi ma kaa yeelaa.
War Ilaahay sida ka dhigay, Ilaahay sida ka dhigay. Macnaha marka waxaa qasab muuqaalka inaad barata qasab waaye, qofkana dhaqanka inaad barata qasab waaye.
Ilaahay sida ka dhig inaa bartaa inaa soo jeeso istoosi, ani soo fiiri meel kale jeesan, macnaa inaa gacan lay kala heshid maahane.
Intaa u tagtaa jagsiina waxaa leedahay qaabka isku toosi saan yeel.
Dhagool dheer oraa istoosi aad inta usoo jeesa kaamirada kugu socotee.
Soo kuma maqlaa, maku maqlaaya, maku maqlaaya, qasab wallahi. Ni Ilaahay ha u nimcayo.
Ninka haddana walba labadooda haddii hal kamid ahaa la beel ah, labadooda dhub wax ma maqlaan.
Labada dhib waay wallahi.
Labadooda dhub.
Ilaahay ha u nimcayo iyagana, Ilaahay ha u nimcayo, Ilaahay ha u nimcayo, Ilaahay ma siiyo, aamiin insha Allah.
Ilaahay oo nimceeyo oolaad oo dhagoolna Ilaahay ma siiyo.
Wardi, waxaa kaloo jira sawirada marka la qaadaayo qofaa isqaloocinaya, war istoosi aa leedahay soo sawirka qurxoonaado, dhibka ku qabto kuwaas ka war.
Naam. Istoosi. Horta dhibka i qabto horta dhalinyarada maad gabdhaha iska ah, gabdhaha weeroon yihiin, wiilasha markaa sawir iska maya taasaa rabo maya inkaas iska maya inta iska sawir jecelna ayaga, laakiin qaab ahaan haddii la wiilasha dhib badan waxay ku dhib yihiin marka sawir ka qaadeen maku qanacsan micnaha.
Gabdhaha intii korrey maantona qabaaray gedinay, maantona diracii gees ka laabe. Kama fulxin iga bedel kudhaha.
Maya niyo hagarta maxaa waa saaxiibo iga maada qaada 50 xaba ka qaada moogtaa weli uu siira waa micnaha 50 xab eber waa lagu dhaha
Saaxiibow, gabdhaha maxaa uga qaleysa saaxiibo?
ya.
Gabdhaha anigu waa ogahay waa sawir jecel yihiin.
Maya, gabdhaha way sawir jecelyihiin, halka xaba way ku qancayaan ayaga, waa kusoo qorxina aa leedahay.
Maraa sawire mugta abu walaa intaa iga qaawneyda kudhahayso.
Abo maya, kuwa qaar waa, laakiin gabdhaho dhan ma dhihi karo kuwa qaar, laakiin wiil maaragta wiilasha waa maanta dhan wuxuu ku dhahay niyo saaxiibow kan waaye
Adi markii saaxiibada ku dhaho 50 xabaa qaado, ciil kal ku qabanaya intuu leegyahay, maxaa niyadda $1 ku siinaa
ciilaa wax nafna ku sii maayo haddana. Wax maanta dhan adoo la rabaas wax u qaaqaadaysay oo dhabarka ku kala go'ay oo kaamira kaa dimar memory kaa buuxiy oo sawiraantiis ahays oo wuxuu ku leeyahay niyo $2 ahaya saaxiibo, nin saaxiibka dhalinyara ahay adoo kusii saxaabaa nus internet isii ku leeyahay nus internetka oo adigoo kaa qaadaa oo iska bulade.
oo nus dollar ku siinaa oo nus dollar ku siinaa. Laa ilaaha. Dhalinyara, wiilasha dhalinyarada waxaa laga khiyaaray boorka iska qaada, waa fashilantihiin wiilashiina iska bulada. Dhalinyarada waxaa weeye aada u fashilantihiin, hal iskala kiciyo. Ninka jircoo su'aal weydiiyey alaabta korontada ka waran.
Jilco saaxiibkii oo jilco markuu iska haddoo arko inuu galuu jecel yahay.
Wuxuu dhahay ninkan horta korontadas maxaa ka jira? Macnaha buush intaa fuushay inaad koronto ka habaysay.
Hadaysan baash korto isku fiirinaysa.
Okay, aad aa mahadsantihiin. Saaxiibka Wardi ahaa intaasoo kusoo gabagabeynaya.
Maalinta korontada qayb maalin kalaa la ii duuba aa imaad inta.
Maalin kale ka dhigana korontada. Aad aa umahadsanta brotherkii oo ku madcelinaya. Muuqaalkan subscribe horta dhaha YouTube-kan channelka, sidoo kale muuqaalka share gareeya, like saar, comment ka bixi, saaxiibada igu cusub gambaleelka
Photographiesyaal badan, wax badan, waxyaabo badan aa la in keenaya insha Allah, la socda.
Aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum, bye bye.